Tihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan isla sharaxi doonaa seasonkii saddexaad qaybtiisii koowaad ee taxanaha Squid Game 3. Taxanahana waa taxano soo baxay shalay oo ku beegnay taariikhda 27-kii bishii lixaad ee 2025-ta. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad sida idinkugu dadaalayo oo kale igugu dadaashaan, muuqaalkana aa gaarsiisaan 1000 like iyo intii ka badan. Intaan u gudagelin filimkana maantana, waxaan kaa codsanayaa inaad nagula salisaan xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qaybtiisa koowaadna waxay ku bilaabanaysaa iyadoo aan arkayna ciyaaryahan 145 oo la dilayo, maadaama uu ka mid ahaa ciyaartooydii sameeyey kacdoonka. Oo kale ciyaaryahan 246na isagoo calaacalaya waxaa lagu dhufanayaa hal xabad. Waxaana usoo dhawaanaya qof ka mid ah ciidamada ciyaarta, uuna ku leeyahay: "Haddii aad jeceshahay nafsadaada, waa inaad isku damisaa indhaha." Waxay marinaysaa scan si loo ogaado inuu dhintay, waxaana lagu dhawaaqayaa in ciyaaryahan 246 uu dhintay. Yaalo qolku idin fahansiiye, qolka ay sheegayso waa qolka qaliinka, asaguna waa uu ka yeelayaa. Dhinaca kale, hoolka ciyaarta waxaa soo gelaya ciidamo kuwaasoo waday naxash, inay soo dhex dhigayaan qolka ciyaarta dhexdiisa, waxaana iskugu imaanaya ciyaartooydii oo idil. Markii la furo naxashkana waxaa ku jira ciyaaryahan 456 oo meyd ah, waxayna kasoo saarayaan naxashkii, waxayna geynayaan sariirta. Dhinaca kale, waxaan arkaynaa markii waagu baryay tiimkii raadinaya jasiiradda lagu qabanayo tartanka xala laga dilay mid ka mid ah saaxiibadooda. Intii season 2 daawatay way garanaysaa cidda dishaye. Waxaana la tusaya isagoo uu meydkiisa yaalla xeeb u dhow meesha uu taagan yahay markabkoodu. Dhinaca kale, qolka ciyaartoyda waxaan arkaynaa ciyaartoy lambar 456 oo soo miyirsaday, tiimkiisuna waxay ku faraxsanaayeen soo laabashadiisa. Dib hoolka ciyaarta waxaa soo gelaya ciidamadii, waxayna sheegayaan inta qof oo dhimatay iyo inta lacag lagu daray caawada. Lacagta guud oo dhamina waxay noqotay 460 bilyan. Ilaa shaqsina waxaa kusoo aadaysa 660 milyan. Waa lacag aysan badanka dadka ku jira ciyaarta aysan ku qanacsanayn marka laga reebo dad kooban. Waxaana soo hartay 60 ciyaartooy oo keliya. Kale waxaan arkaynaa kabtaankii doontii raadinaysay jasiiradda lagu qabanayo ciyaarta iyo jasiiradda ninka maamulaha ka ah oo isla hadlaya. Waxaan ogaanaynaa in kabtaankani uu yahay khiyaanoole khiyaamaya saaxiibadiis. Dhacdadaas kadib waxaa la qabanayaa codayn oo loo kala codeynayo in la joojinayo ciyaarta iyo in lasii wadayo. Na micnaheedu waa haddii ay bataan tiimka X waa la joojinayaa ciyaarta, haddii kalena waa lasii wadayaa. Dhinaca kale waxaan arkaynaa maamula ku-xigeenkii oo maamulihiisa u sheegaya in ay soo socdaan tiimka VIP da lana bilaabi rabo goor dhow ciyaarta jeegta. Saaxiibayaal, waxaa malaynayaa in ay ugu dhibsateen ereygan dhinaca kale ah, balse ha la yaabinina, filimka oo dhan baa wuxuu yahay goosgoos. Waxaan idin leeyahay, waxaan arkaynaa Miyaa oo loo soo wado qolkii qaliinka. Dib sarkaalkii la socday wuu aamini weynaya, wuxuuna leeyahay: "Maxaan kugu aaminaa?" Iyaduna waa iska boojeynaysaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa in laga tira batay dadkii la yidhi hala joojiyo. Ciyaartuna sidaas ay kusii soconaysa, maadaama 18 qof ay diiday halka 41 qofna ay yeeshay in lasii wado ciyaarta. Kanna waa xeer u yaala ciyaarta Squid Game. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Miyaa oo la keenay qolkii qaliinka. Miyaa ujeedada ugu weyn ee halkan u timid ayna usoo tashkiilisay ninkan, cidda garanaysa way ogtahay, inay badbaadiso ciyaaryahan 246. Kadib Miyaa waxaa lagu amrayaa in ay furto maaskara ugu jira wejiga. Waxaa la bilaabayaa in uu meesha la keeno ciyaaryahan 246. Dhakhaatiirtu waxay isku dayayaan in ay bilaabaan qaliinka, balse waxaa soo weeraraysa Miyaa, waxayna si farsamaysan u dilaysaa dhammaantoodana ilaa ay kasoo reebto ninkii ayada waday. Uguna markuu niicda ka badiya madaxay laba ka laqsiinaysaa, waxayna dhakhtarka ku amraysaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ku badbaadiyo ciyaaryahan 246. Dhakhtarkuna waxa uu qaadanayaa amarkeeda. Dhinaca kale tiimkii waxaa u bilaabanaysa ciyaartii xigtay. Intii ay wadada kusii jireenna waxay arkayaan ciyaartooydii kacdoonka samaysay oo laga soo laalaadiyey meydadkoodii wadooyinka. Waxaana loo sheegayaa midan in ay tahay ciqaabtooda, aanan la aasi doonin xitaa kuwan. Waqtil xaadirkan ciyaaryahan 456 wejigiisa waxaa ka muuqata caro zaa'id, waxauna zaa'id u fiirinayaa ciyaaryahan 388. Oo idilna waxay soo galayaan qolkii lagu ballamiyey, halkaas oo ay ugu diyaarsan yihiin kubado loo kala qaybiyey laba nooc, guduud iyo baluug. Kale waxaan arkaynaa ciyaaryahan 246 oo loo dhammaystiray tolliinkii. Dhakhtarkuna waxa uu sheegayaa inuu ku guuleystay qaliinkii uuna jirin wax dhiig baxa, balse waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay dhiig. Wuxuu sheegaysaa inay u shubayso dhiiggeeda maadaama uu yahay dhiiggeeda oo buusatay.
Waxaan arkaynaa iyadoo la kala saarayo ciyaaryahanadii. Kala saarayana ma aha dad ee waxaa kala saaraya qalabkan dhex yaala oo la wareejinayo. Qalabkana wuxuu kala dhinac marinayaa hooyo iyo wiilkeed oo aanan kala harin siduu u bilowday gamekan. Sidoo kale wuxuu kala reebayaa nin iyo xaaskiisa oo sidaasoo kale isu daba joogay. Kale waxaan arkaynaa dhakhtarkii oo ka shubaya Miyaa dhiigga, waxa uuna usii gudbinayaa dhiiggaas ciyaaryahan 246. Dhinaca kale hoolka ciyaarta ciyaartoyda oo dhan waxaa loo qaybinayaa bokisyo. Ciyaartoyda dharka buluuga waxaa loo qaybinayaa bokisyo buluuga, halka ciyaartoyda dharka guduudkaana loo qaybinayaa bokisyo gaduuda. Bokisyada buluuga waxaa ku jira furayaal, halka bokisyada guduudkana ay ku jiraan mindiyo. Ciyaartoydana waxaa loo bilaabayaa sharaxaada geemka, waxaana loo sheegayaa in ciyaartoyda dharka buluuga qaba ay furi karaan albaab walba, laakiin albaabkaas ay fadhiya ay hal mar furaan aysan mar dambe xiri karin. Ciyaartoyda dharka guduudka qabana waxaa loogu talagalay oo mindiyaha loogu dhiibay in ay soo dilaan ciyaartoydan kale, maadaama ay yihiin 30 ciyaartoy iyo 30 ciyaartoy. Waxaa loogu talagalay inay 30na dhimato 30na soo harto. Kale waxaa ikhtiyaar loo siinayaa inaad ka bedelan karto maryahaaga saaxiibkaaga ku jira tiimka kaleeto. Kale dambe baarihii iyo saaxiibadiisa waxay soo dhaqaaqayaan maalintoodii shanaad usoo sahmiyaan jasiiradka cusub. Oo kaleetana maanta waxay soo wateen daroon wada cusub. Dambeyntii waxaa bilaabanaysa ciyaarta, waxaana hoolka lagu soo xareynayaa ciyaartoyda dharka buluuga, kuwaasoo noqonaya ciyaartoyda la ugaarsan doono. Waxaana loo qabanayaa 2 daqiiqo si ay u helaan meeshii ay ku dhuuman lahaayeen. Daqiiqo kadibna waxaa lasoo fasaxayaa ugaarsadayaashii ama tiimka dharka guduudka. Odagan oo ah odaga tiimka ugu xaasisan ahna odaga ugu khiyaanada badan waxa uu leeyahay: Aan isla shaqeyno waxaan daqiiqad ku helaynaa albaabka aan ka bixi lahayn. Ka qofka idinka mid ah hadduu arko waa inuu soo sheegaa ama uu qayliyaa. Maantoodna waa isku raacayaan, waxayna kala aadayaan shanta jiho. Daqiiqa kadibna waxaa lasoo fasaxayaa ugaarsadayaashii. Waxaana ugu dambeyntii soo gelaya qolka ciyaarta ciyaaryahan 456, ahna aktarka filimkan ama ninka keliya aan filimkan u daawano daraadiis. Kaasna waxaa ku eg qaybta koowaad ee taxanaha Squid Game. Soco qaybta xigta, Ilaahay iidankiis, mahadsanidiin. Kale saaxiib yaal, waxaa idiin sheegayaa qaybta soo socota waxaa ku arkaysaan wixiina weligii aan lihin filadayn. Squid Game dhexdiisa waxaa ku dhalanaya cunug, waxaana dhacaya wax kaloo inaan qalbigeena xitaa kusoo dhacayn. Filanaysaan wiil inuu hooyadiis u dilayo si uu u badbaado daraaddeed. Way dhacaysaa, hana moogaanin. Insha Allah waxaan soo dhigi doonaa xalqadaas berri. Bye bye.